Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay caawa sidaan kombiyuutarkan magaca ugu bedeleen, sababta markaa Window ka bedeshidba namekaaga u samaysatid, sababta kombiyuutarkaaga magac kale ayuu qaadanaya. Sidee ugu bedeleed marka kombiyuutarkaaga markaa Windowga ka bedeshidba?
Welcome to my YouTube channel.
Marka sida Windowga ugu bedeleed, My Computer tag ama My PC, kadibna Properties tag, kadibna settingka dooro, change settingka, kadibna waxaad dooranaysaa change ayaa ku dhufanaysaa sida u bedeshay magaca. Kadibna magaca kombiyuutarka rabtid inaad u bixisid ayaad ku qoraysaa meeshaas. Ana hadda Axmed Shafiican ku qortay, kadibna okay ayaan leeyahay. Kadibna sidaan kusoo saaraa BIOS-kaaga magaca waa laga bedelaa, yes ayaan leeyahay. Kadibna yes ayaa markii kombiyuutarkaaga restart lagu sameeyo magaca dib ayuu u bedelaya ayuu ku waa ujeedaa ma in dib loo bedeli doono, yes ayaa iska leedahay. Kadibna saa u bedelno computer nameka, haddana change ku laabo, kadibna more tag, kadibna magaca uu rabto u sameey. Kana ifm uu yahay kan, haddana maxaan ku bedelay Axmed Shafeec. Kadib yes ayaan leeyahay, kadibna yes, yes aan dooranaa. Kadib computerka waxaan ku sameynayaa iska xir, restart now ayaan leeyahay, dib ayaan u staraya. Marka waxaan fiirinaynaa computerka inuu ka bedelo, sababta waxay tahay markaa Window ka bedeshid name aa u samaysatid, laakiin computer nameka magac kale ayaa ku jiro. Ujeedaa Window wuu soo kacay. Marka magacu qaadanaya ayaan fiirinaynaa. Marka casharada waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee ku cusub kombiyuutarada. Ujeedaa magacii qaatay Axmed Shafiic, magac horena wuxuu ahay FM, laakiin kombiyuutarka gudaha markaa ugashid ayaan sii kala ogaanaynaa. Si aa ogaatid mar labaad ku laabo My Computer ama My PC si aa ogaatid magaca ina ka bedeshay iyo in kale. Kadibna properties tag, kadibna waa ujeedaa inuu bedelay labadaba, inuu computer nameka iyo full nameka in labadaba inuu bedelay. Markaan startiga furo, waa ujeedaa magaca computerka kusoo kacaytaa waa Axmed Shafiic magaca u sameeyey. Marka insha Allah biidna kariim wuu fududahay inaad iska bedeshid. Marka insha Allah biidna kariim waa casharo bilow ardaydan loogu talagalay computerka cusub. Insha Allah biidna kariim ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.